Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Africom, Madaxweynaha Somaliland oo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cabashada dadka ka xanuunsanaya keliyaha, xisbiga Kaah oo mashiin sheegay inuu ugu deeqayo dadka keliyaha xanuunaya, xiisad dagaal oo ka taagan qeybo ka mid a magaalada Guraceel, iyo Taliye Shub oo sheegay in Aadan Madoobe xukunka inuusan dhammaysan doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenee Kaab Somaali TV. Ee kusoo dhawaada warka habeen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu la kulmay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Africa. Waxa la sheegay inay ka wada hadleen xiriirka ciidanka Mareykanka ee Africa iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu qoray bogga madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa shaaca lagu qaaday in sidoo kale qodobada laga hadlay ay qeyb ka ahayd xiriirka dhinacyada badan taabanaya ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Dhowaan xubno ka socda Mareykanka ayaa safaro ku kala bixiyey magaalooyinka Garoowe, Kismaayo, iyadoo la sheegay in xubnaha maamuladaasi ay kala hadlayeen xaaladda guud ee ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ay ka wada hadleen qodobo kale oo warbaahinta madaxtooyadu aysan sheegin oo ku saabsan muddo dhaafka iyo xaaladda hubanti la-aanta ay ka taagan dalka, iyadoo dhowaan la filayo inuu ka qayb galo shirka dhacaya magaalada Kampala ee caasimad dalkaasi Uganda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa iminka waxaa dul hoganaya eedeemo culus oo ku aadan xaaladda hubanti la-aanta ee dalka ka taagan, doorashooyinka oo ilaa hadda aan caddeyn xilliga ay dhacayaan, iyo xubnaha mucaaradka oo qaarkood sheegaya in doorashooyinka socda aysan ahayn kuwo dhab ah oo laisla ogyahay xubnaha la dooranayo. Waxaa iminka doorashooyin ay ka socdaan magaalada aandhehee deegaan, waxaa iminka doorashooyin ay ka socdaan maamulka Galmudug, iyada oo dhowaan la filayo in la doorto hogaamiyaha ugu sarreeya ee maamulkaasi oo dowladdu ay u wadato Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Maanta magaalada Guraceel waxaa ka dhacay xiisad iyo iyada oo laiskula soo baxay hub, maadaama halkaasi muuqaal laga tabiyey ay muujinayeen qaar ka mid a wakiilada xisbiyada ee ka qaybgalaya doorashada muranka xoogan uu ka taagan yahay. Si gaar ah xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir ayaa waxaa ka muuqanayay ciidamada booliiska oo qaqabanaya qaar ka mid a wakiilada. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii xubnaha wakiilada ay ka caroodeen tallaabo ay qaadeen xubnaha shaqaalaha ee doorashooyinka. Ciidamada ammaanka ayaa bannaanka u soo saaray xubnaha wakiilada ee ku sugnaa goobaha doorashooyinka, gaar ahaan magaalooyinka Guraceel iyo Hobyo. Sida qaarkood ay sheegeen, cabasho xoogan ayaa ay ka muujiyeen. Dhinaca kale, qaybo ka mid ah Galmudug waxaa ka socda iibsiga kaararka codeynta, taasoo la sheegay in ay dad badan ay ka muujiyeen sulug xoogan oo ku aadan in doorashadu aysan ahayn wax laisku haleyn karo, maadaama xubno badan oo ka tirsan maamulka ee Galmudug qaarkood ay diidan yihiin. Qaar badan oo la sheegay in laga reebay ama loo diiday inay codeeyaan ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in iyagoo wata kaararka codeynta loo diiday in ay codadkooda ay dhiibtaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cabashada ay qabaan dadka u baahan keliya safeynta. Dadkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey banaanbax xoogan ka dhigay magaalada Hargeysa, iyagoo ka cabanaya isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dad badan ayaana waxa ay muujiyeen saluug xoogan qaabka maamulka isbitaalkaasi uu ula dhaqmo dadka shacabka ah iyo qiimaha dadka loogu qabto adeegaasi. Madaxweyne Ciro oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa saaka booqday isbitaalka weyn ee Hargeysa, isagoo la kulmay qaar ka mid a bukaanada qaba xanuunkaasi. Kadibna waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey waxa uu ku soo arkay isbitaalka, isagoo sheegay in bilaash uu yahay adeegaasi, walow dadka qaarkood, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, ay sheegeen in lacago looga qaado dadka shacabka ah adeegaasi.
Adeega ka warran dhakhtarku siiyo?
Adeega dhakhtarkuna siiyo dee wata lanoo adeegayo. Waxna waanu ka cabanaynaa, waxna waanu haysanaa, laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaaladeeda ka war hayso.
Ka war hayso.
Mashiinadan way nagu yar yihiin.
Ha soo badiyo.
Dadku way badan yihiin. Inaad noo soo kordhiso.
Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaya. Mishiino cusubna waa keenaynaa oo dheeraada. Adeega ka waran?
Dee adeega waa naloo adeegaa. Wixii duruuf keenta mooyaane. Marka aad waxaa eega ijinada noogu cidhiidh noogu galay ijinka.
Mishiinadana waa soo kordhinaynaa.
Ijinada cidhiidh noogu galay.
Waa soo kordhinayna insha Allahu biidni illah. Imise sanaad keliyuu ku xanuunaya hadda? 3 sannadood baad isticmaalaysaa adeega. Insha Allah mishiinadana waa soo kordhinaynaa, adeegana waa hagaajinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Marka inaanu cabano muhiim bay noqotay oo codkaygu soo gaadhay.
Waa sax. Mashiinadana waa keenaynaa, adeegana waa la hagaajinaya haddii Alla ka dhigo.
Waad mahadsantahay. Allah khayr, intan kaa doonino intaas.
Hay.
Laakiin dadku waxay ku dhiban yihiin dadkii iyo mashiinadii baa kala badan.
Waa kala batay.
Ayaa kala badan.
Waa soo kordhinayna.
Jaanis ma kala helayaan. Insha Allah Ilaahay adnaha kugu
Hay. Adeega ka waran?
Horta waxaan kuugu mahadnaqayaa, madaxweyne, maasha aad noo timi. Kun jeer baa subxii laygu keenaa. Marka dambana waan ka lugeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaad garan? Meeshan service-ka loo qabanaya 100% wanaagsan.
Alxamdu lilah.
Intayada dhakhtarku waan isku filanay. Laakiin intii dhakhtarka ka baxsanay ayaanu baahanay. Qalab baanu baahanay.
Qalabkiina waa keenayna.
Qalab baanu baahanoo dushana mid kale naloo saaraa baanu baahanay.
Insha Allah.
Oo dadkii baa nagu soo badanaya. Waa lanagu soo biiraya. Lanagama baxayaba.
Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka. Waa waajib xukuumadda saaran, si gaarana usii saaran cidda markaa adeega bixinaysa, oo ugu horeeyo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku. Waxaan soo maray qeybta keliyaha, labada qaybood ee cusbitalka Hargeysa. Dadkii jiifay ee bukaanka ahaa dhammaantood qof qof baan isu dul taagay, waan wareystay, warbixintoodii waan dhegeystay, cabashadoodii waan dhegeystay. Cabashadoodii waxay u badnayd qalabka caafimaadka ama mashiinada iyo dadka adeega la siiyo oo kala badan, oo mashiinada berigii hore dadka cudurka qabay keliyaha way yaraayeen, mashiinaduna way ku fillaayeen. Marka saa daraaddeed waxaa yaraaday ama queue bay gelayaan ama saacadihii la siinayey, haddii 4 saacadood la siinayey waxaa la siinayaa 3 saacadood sida ii sheegay. Taana waxaa keenaya dee mashiinada. Waxaa kaloo inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin, cabashada kale ay shalay ka cabanayeen waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Horta adeega keliyuhu waa bilaash, qarankuna wuxuu ugu talagalay inuu bilaash noqdo. Waxaana ii sheegeen dhammaantood inuu bilaash yahay, laakiin waxyaabaha kale ay iibsanayaan ama dawooyinku ka mid yihiin ama waxyaabaha kale ee yaryar ee dee soo raacaya adeega, oo laga yaabo dadku maadaama ay dan yar yihiin inaanay iibsan karin, ama mararka qaarkood dee pricesku isbedelaya dunida oo ay ku qaali noqdo. Taa xukuumad ahaan waan uga mahadnaqayaa agaasimaha arrintaas. Sida uu sheegay agaasimuhu, xukuumad ahaana aanu dooneyna waxa weeye in dhammaan adeega keliyuhu uu noqdo bilaash. Dhakhtarka waanu wada xiriiri doonaa iyo wasaaraddaba, laakiin waxaan u sheegayaa muwaadiniinta qaba xanuunka adeegii intii bilaash ahayd ay ka mahadnaqeen runtii, ay sheegeen inay noloshooda ku xidhan tahay mashiinkaa yare halkaa yaala, laakiin ay ka werwersan yihiin mashiinadii oo yaraaday iyo dadkii oo batay iyo adeeggii intay helayeen in ka yar inay helaan. Mashiino badan baa soo socda. Baahida mashiinada Xukuumadda ballan qaadaysaa oo adeegaa dabooleysa haddii la yidhaahdo. Wixii dee maamul xumo iyo adeeg xumo ah loo dul qaadan maayo, cidna loogu dul qaadan maayo. Dadka waa in adeegii loogu talagalay helaan. Wixii culays ee garowshiilahana dadka waa in lala socodsiiyaa oo si wanaagsan loogu sharxaa. Arrintaa ay ka cawdeen dadka bukaanka ee keliya ka cabanaya, arrintaa waa la xalilayaa, waxaana mas-uuliyadda qaadaysa xukuumadda iyo madaxweynaha.
Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kaah hogaamiyihiisa ayaa isbitaalka booqday, waxa uuna la kulmay qaar ka mid a bukaanada jiifa. Waxa uu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono, islamarkaana xisbiga Kaah uu tabarucaad sameyn doono, iibin doonana mid ka mid a mashiinada ee dadkan ay u baahan yihiin, oo uu sheegay inay gaarayaan lacag dhan 15,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Kaah inaannu u kuurgallo xaaladda cusbitaalka oo ilaa shalayto qayladhaan weyne qaybta keliyaha, adeegga keliyaha ka jirtay. Goor horaannu nimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka soo horraynay, annagoo gudaha ku jiraa madaxweynuhuna yimi. Si gobonnimo leh baannu yeellay. Madaxweynuhu waa hoggaamiyey qaranka, isagaannu fursaddii hore siinay, waa sugnay, waayo waxaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa inaannu waraysanno agaasimaha guud ee cusbitaalka. Markii uu madaxweynuhu tegey buu noo soo faaruqay, waannu iswaraysannay, su'aalo badan baannu weydiinnay.
Ugu dambeyntiina Taliye Shub ayaa waxa uu sheegay in Aadan Madoobe xukunkiisa inuusan dhammaysan doonin. Shir jaraa'id uu qabtay maanta taliyihii hore ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu wax ka sheegay oo uu weeraray taliyaha ciidanka asluubta ee ka dambeeyey, Jenaraal Xaamud lagu magacaabo. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in haddii uu sii joogo Aadan Madoobe xukunka inta ka dhiman isaga uu qaadanayo dembiga. Hanjabaado culus ayaa uu diray, isagoo baaq u diray ciidamada mucaaradka ee jooga duleedka Baydhabo.
Iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta, Aadan Madoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd dowlad Aadan Madoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah, haday taas dhacdo dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah, adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday.
Codkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeen ee aad kala socoteen Kaab Somaali TV. Inta aan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.